Siduu ku bilowday dagaalka u dhexeeya Rasmi Rays iyo Luzina? Yaase bilaabay dagaalka? Xogtii oo dhammaystiran waatana ila daawo. Xalay waxaa jiray game u dhexeeya lamaanayaasha kale ah Azam iyo Ramlo oo qoys ah iyo Hani iyo Dayax oo iyagana qoys ah. Haddaba gameka ayaa waxaa badiyey Azam iyo Ramla. Gameka intuusan bilaabanin ka hor maalmooyin ama bil ka horba waxaa laisku dagaalay qabiil qabiil, oo ah in gamekii ay soo dhegsadeen lamaanayaashan uu isku bedelay qabiil qabiil. Kabacdina isqabqabsi dheer kadib lagu kala heshiiyey qof walba inuu qabiilkiisa uu u dheelo gameka. Xalay ayaa ay ku balansanaayeen ama uu dhacay gamekii muddada badan la sugayey oo inta badan laisku dagaalay oo laisqa qabsaday oo wax walba laisla dhex maray. Kadib waxay guusha raacday Azam iyo Ramla. Guushii Azam iyo Ramla kadib waxaa live soo galay wiilka lagu magacaabo Jabra. Jabra oo aad ku taqaanin inuu xanta TikToka uu soo gudbiyo mar walba ama xanta dadka caanka ah uu TikToka kusoo gudbiyo, ayaa waxa uu u dabaaldegayay guusha ay gaareen Ramla iyo Azam, maadaama ay dhahayeen anaga reer Xamar ayaa nahay, reer Xamar marnaba noo hoos. Marka dabaaldegoodii ayaga oo ku jiro ayaa waxaa meesha soo fuulay Luzina. Kadibna ayadana dabaaldegii ayay halkeeda kasii wadatay. Kabacdi markii ay heesihii wixii ay dhammaadeen, su-aalo ayaa laisweydiinayay. Luzina waxaa la weydiiyey Hani Kajal ma taqaanaa? Markaas ayay waxay tiri yaa la dhahaa Hani Kajal, ma aqaano. Waa lagu celceliyey su-aashaasi. Markii dambe waxay dhahday qasqas meeshan hakeen, meeshan qasqas laguma baahno. Taasi ay ula jeedo Hani Kajal, maadaama iyada ay kareemooyin waxyaabahaasi ay iibiso. Hadalkaasi ayaa waxa uu dhaliyey dagaal weyn oo dhex maray Rasmi Rays iyo Luzina. Haddaba Rasmi Rays dagaalka halkee ayay kasoo gashay? Rasmi Rays dagaalka waxay kasoo gashay maadaama Hani Kajal ay tahay ina adeerteeda, oo inta badan baraha bulshadana mar walba iyada lagu xagxagto, mar la dhaho ninkeeda way ka weyn tahay, mar la dhaho iyada ayaa biisho, mar la dhaho wax walbo adiga mar walba social media lagu caayo. Rasmi Rays intaysan caawa soo fadhiisanin ka hor, maanta waxaa socday dagaal dhanka Snapchatka ah, oo Snapchatka ayaa laisugu jajawaabayay. Iyada iyo Baaro iyo Luzina midba midka kale ayuu wax kasoo qorayay, meeshaas ayayna iskaga jajawaabayeen. Waxay socotaba Luzina ayaa waxa ay dagaalkii intuu la tagay ayay waxay u dhaadhacday Rasmi Rays saygeedii iyo hooyadeedii iyo adi howlahaasi ayay gashay. Kadibna Rasmi Rays aad ayay u xanaaqday, live ayay soo furatay, livekaas oo idinkoo dhan aa wada daawanayseen oo ku dhawaad 7000 iyo wax la jiraan ay daawanayeen. Markaas ayay iyadana wax walbo ay meesha ka sheegtay oo meesha ay ku caysay, kabacdina ay ugu hanjabtay inaysan Nairobi caagteeda aysan soo saari karin, iska dhaafa inay dalxiis ahaan u imaatee. Waxay tiri haddii aad sakaraad tahay xataa dhakhaatiirta ay kusoo qaadaan, ay diyaarad kusoo saaraan, xataa meeshan ma lagu keeni karo. Ma aqaano aniga sababta mar walba oo ay iskugu dhacaan dad Nairobi joogo iyo dad kaleeto reer Xamar ah. Markay isku dhacaan reer Xamarka waxaa loogu goodiyaa mar walba, ama dadka Xamar dega waxaa loogu goodiyaa Nairobi ma imaan kartaan, dadka Nairobi joogaan waxaa loogu goodiyaa Xamar ma imaan kartaan. Marka magaalooyinka ayaga maa iska leh ma ogi, laakiin calaa kulli xaal adiga waxaa laiskugu hanjabay adigna Xamar ma imaan kartid, adigana Nairobi ma imaan kartid. Dagaalkana halkaas ayuu kasii socdaa. Marka waxaa soo dhexgalay Dayax Dalnuurshe ayaa soo dhexgalay oo wuxuu dhahay, wuxuu la hadlay Rasmi Rays oo wuxuu ku dhahay Luzina aniga ayaa kaa qabsanayo, laba qof oo walaalaha tihiin, dagaalka meeshan ku xira oo hadal dambe afkiina yaanan ka maqlin. Markaase waxay ku tiri Luzina adiga mas-uul ma ka tahay 100%? Aniga afkayga waa ka adkahay. Wuxuu ku dhahay haa, aniga kaaga mas-uul ah ee dagaalka meeshan ku xira. Dayax Dalnuurshe laftirkiisa xalay wuxuu u ciyaarayay Azam iyo Ramla ayuu u ciyaarayay, maadaama iyaga ay ku tartamayeen aasa reer Xamar ahaan, ciyaal Xamar ahaan ay ku tartamayeen, isaga oo la dagaalsanaa reer Somaliland. Sidaas daraadeedna uu ugu ciyaarayay, maxaa la yirahdaa, Ramle iyo Azam. Saad la wada socoteen, Dayax Dalnuurshe maalmihii lasoo dhaafay wuxuu dagaal ba-an kula jiray fanaaniin oo isaga asxaabtiisa oo hore ahaa iyo qaar kamid ah fanaaniinta reer Hargeysa iyo Hargeysada laftirkeeda oo Show uu soo dhegsaday, kabacdina loo diiday, lagu dhahay meesheena Hargeysa ma imaan kartid, fanaaniinta qaar ay ugu hanjabeen lugtaada ma soo saari kartid. Kabacdina asigana uu ugu hanjabay fanaaniinta reer Hargeysa inaysan show mar dambe aysan ku qabsan doonin magaalada Muqdisho, uuna ka hortagi doono si walba uga hortagi karana uu uga hortagi doono, xitaa haddii ay noqoto inuu u adeegsado ciyaal weero oo uu lacag siiyo xataa uu sameyn doono. Sidaas daraadeeda xalay wuxuu uu ka dhex faa'iideystay gameka Azam iyo Ramle iyo Hanikaajal Dayax u dhexeeyey, maadaama Dayax uu kasoo jeedo magaaladii Hargeysa ama Somaliland uu kasoo jeedo. Sidaas daraadeed wuxuu u ciyaaray ciyaal Xamar oo uu ii sheeg giftiyaal badan ama diyaaradooyin sida la sheegayay uu diray. Marka xaaladda social media hadda haatan la joogo aad bay u qasan tahay. Dagaal waxaa la yaabay, dagaal ayaa bilaabanaya, laba qof ayaa si hoose isku soo dagaalaysa oo dad caan ah, hoose hoose ay isku soo dagaalayaan. Qofkan kaleeta wuu u xanaaqsan yahay, laakiin ma keenayaan banaanka ilaa mar dambe oo qofkaasi ay qof kaleeta ay isqabsadaan. Markan qofkan ay isqabsadaan qof kaleeto, qofkii hore ay isla dagaalsanaan wuxuu sameynayaa waxa la yiraahdo tubaraac, oo TikTok markuu imaaday magacaasina uu la imaaday oo TikTok uu ka magac baxay magaca la yiraahdo tubaraac. Wuxuu sameynayaa qofkan tubaraac ayuu sameynayaa, oo qofkii hore ayuu ula dagaalsanaa, laakiin wuxuu iska dhigayaa inuu qofkan kaleeta uu u hiilinayo, isagoo ka faa'iideysanayo dagaalka uu haatan uu ku jiro. Mis dhahayo qofkan dagaal ayuu ku jiraa hadeertaan buuqa ku furin, mis dhahayo, dhinaciisa ayuu ka qabsanayaa. Xaaladaasina waa xaalad ka jirto barta TikToka ama dadka caanka dhexdooda haatan ay ka socoto, maadaama ii sheeg bishii dhowr mar laysqa qabsado fanaaniin, dad aadan mararka qaar dad aan maleysan karin oo aad isdhehaysid dadkan weligooda isma qabsan doonaan ama dagaal mise dhibaato ma dhexmari doontaa is leedahay, ay isqabsadaan oo jugta iska qasaan ayaad arkaysaa mararka qaar. Marka ii sheeg haddana waxaa socoto tii oo kaleeta, tubaraacna wuu jiraa dhanka Dayax ah, iyo dad hore isku dagaalsanaa iyo qof dagaal hore qabay oo dadkan iska dhigayo inuu qofkan u hiilinayo camal, waxyaabahaas ayaa iska socdo. Waxaan rajeynaynaa inuu dagaalka halkan uu ku dhamaado, maadaama uu Dayax dhexdhexaadin uu ka noqday, uu dhahay anigaa kaa qabsanaya Luzina oo ka mas-uula, adigana dagaalka halkan ku xir uu dhahay. Waxaan rajeynaya Rasmi Rays inay qaadato waanada Dayax Dalnuurshe, sidoo kale Luzinana ay qaadato waxa uu usoo jeediyo Dayax Dalnuurshe, halkaasina uu kusoo gebgabeeyo. Anaga ma fiirsan karno ama kuma qanacsanin mana ku faraxsanin laba gabdhood walaalaha inay iscaycaayaan oo meelaha isku haystaan, khaasatan in laisku caayo wax Ilaahay uu dadku keenay oo ah cudur iyo waxyaabo kaleeta ama daruufooyin mar hore ku qabsaday noloshaada oo mar hore kugu dhacay in maanta lagugu caayo ama cudur adigna aad dadku caysid, waxyaabahaasi ma fiicno. Marka waxaa laga dhexlaa caro eeba ayaa laga dhexlaa. Ilaahay ha ka haayo caradaas eeba naga dhan, Ilaahay naga wada haayo. Marka waxaan leenahay dagaalka meeshaasi ku xira insha Allah. Muuqaalkeenana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like gareysaan, sii share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, mac salaama.